Fulayow, Caldeerow, Axmed Diiriyow, Mahadkarataayow, Fu'aad Songolow, waxaa socdaa waa dagaal. Qoriga qaada jidda horeemow. Hadduu jihaadkaagu dhab yahay, aad baad u naaxday, waad buuratay Caldheerow, aad baad u cayishay, xoolihii ummaddaad cunta Caldheerow. Caldheere hadduu wax maqlayo iyo Mahadkarataay, waxaa lagu yidhi jiidda hore dagaalkaas ku aragno. Waxaan leeyahay Caldheerow, dadka dhakra, haddii kale jiidda hore dagaalka ha laysku arko. Fulayow, waad og tahay inaadan janno gelayn ood naarta u socoto. Waad og tahay inaad xuralcayn helayn ood hoogtay oo bacday halaag kuu sugnaaday. Ma laha Abuu Cumar iyo Abuu Camaar iyo Abuu Yaxya iyo Abudaalib iyo Abu Zalwa iyo Abu Zamzam iyo Abu Bakbak balaha dalka weyne u tegayaa. Waddadii way furantay, ma maqasheen? Bakool jabhad baa ka dilaacday, Macawsley, ma maqasheen? Bay waa laga duula, ma maqasheen? Ciidankii marka cadday joogay lug bay ku soo galeen ilaa Afgooye, ma maqasheen? Dagaalka socda ma ka warqabtaan? Dalkii inuu nabad noqonaya ma ka warqabtaan? Barwaaqada muuqataa ma ka warqabtaan? Maxaase doorku leedihiin? Aaway kaalintiinnii? Kaalintii qurba joogta Hawiya Dirow aaway? Kaalin Digil Miriflow aaway? Qurba joogtii ay ma jiiftaan? Maxaa idinku dhacay? Halganka socda wuxuu u furan yahay qof kastoo muslima, gaar ahaan wuxuu u furan yahay, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay, dalka dadka iska leh oo ah Qowdhan iyo Jaamac iyo Calasow. Dalku ma laha Abuu Cumar iyo Abuu Camaar iyo Abuu Yaxya iyo Abudaalib iyo Abu Zalwa iyo Abu Zamzam iyo Abu Bakbak balaha dalka. 80 jir baa qoriga wata, 70 jir baa wata, 60 jir baa wata, 14 jir baa wata, ilmo yar baa wata qoriga. Waxaa lala dagaalamaya waa argagixiso khawaarij ah oo dhiiggaaga bannaysatay, oo islaamnimo meel kaga dhacday, oo diinta islaamka ku xadgudubtay, oo Ilaahay wuxuusa qur-aankiisa ku sheegin fashay, kuwa gaalada u shaqeeya oo Yuhuudda u shaqeeya oo aan muslim ahayn ayaa kacay. Wasiirka gaashaandhiggaa la hadlay Caldheere hadda wax maqlayo iyo Mahadkarataay, waxaa lagu yidhi jiidda hore dagaalkaas ku aragno. Waxaan leeyahay Caldheerow, dadka dhakra, haddii kale jiidda hore dagaalka ha laysku arko. Fulayow, fulayow, Caldheerow, Axmed Diiriyow, Mahadkarataayow, Fu'aad Songolow, waxaa socdaa waa dagaal. Qoriga qaada jidda horeemow. Hadduu jihaadkaagu dhab yahay, haddii kale waad og tahay inuu jihaad jirin oo daalim tahay oo daalimiin tihiin. Waad og tahay inaadan janno gelayn ood naarta u socoto. Waad og tahay inaad xuralcayn helayn ood hoogtay oo bacday halaag kuu sugnaaday. Haddaad janno gelayso, kaana jiidda hore dagaalka xabbadaa soo qaadeen. Aad baad u naaxday, waad buuratay Caldheerow, aad baad u cayishay, xoolihii ummaddaad cunta Caldheerow. Haa, aad baad u naaxday, kaala jidda hore dagaalka. Ilmaha yaryar ee Oromada iyo Raxaweyntaas ka soo hormarna dagaalka kaalaya. Dadka Soomaaliyeed way kacaan. Dadka Soomaaliyeed say u joogaan bay kacaan. Markay kacaanna cid joojin kartaa ma leh. USC da Abgaalku, jabhaddii USC da markii ugu dambaysay soo galeen Abgaal, waana isla raaciyeen. Jihaadka hadda socday ee khawaarijta lagula jirana way soo galeen Abgaal Ismaan. Waxaa la caawa waxaa weeye Ceelbacdi iyo dhulkii mataqaanaa waxaa ka dhaca waad maqlaysiin. Jihaad baa bilowdee, soo baxa. Wiilasha haraadka u dhimanayow, dadkii laisu dhiiba. Saad maanta soo dhiibayseen, meel kastoo joogtaa isdhiiba. Kuwa kaymaha ku jirow, ka soo baxa. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa socdaahi waxa weeye waxaan shareecada islaamka shaqo ku lahayn. Dhiigga muslimkaad bannaysanaysaan. Waxaad u socotaan waa jahannaba, janno ma aha. Xuur lacayn il saari maysa kii dhinac ka raaca. Haddaad diidaan bunka diidaya balaayada hoo, bunka diidaya balaayada hoo, baas ba kula dhacay. Meeshii ugu dambaysay dadku marayaan. Dadku Haa, dadku meeshii ugu dambaysay marayaan. Dadka qurba joogta waxaan ka rabaa, qofaan $100 dhiibi kar miyaa nagu jira? $100 dadka Yurub iyo jooga North America iyo Australia, qof kastoo $100 baa lagaa rabaa. Qof kastoo 100 baa lagaa rabaa. Game weynna waa soo dhejinaynaa oo lagu taageerayo macawisleyda oo lacagaha lagu qaybinayo. Inaad wax bixisana waxay qayb ka tahay, inaad lacag bixiso waxay qayb ka tahay dalkaagiiod xoraysay. Waxay dhiirigelin u tahay kuwa dagaalamaya xabadda wata. Adigoo nacas maahida, nacasnimada igala tag. $100 baan kaa rabaa. Misqaala darra ugu yaraan 100 baan kaa rabaa. Ama Holland joog, ama Sweden joog, ama Norway joog, ama Denmark joog, ama Ingiriis joog, ama Burjug joog, ama Faransa joog, ama Ireland joog, meesha arta joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama 100 baan kaa rabaa, $100. Haddaan wax isku nahay oo hargaga socdo, 100 baan kaa rabaa. Waa inaan geela u qalnaa, raashinka u rarnaa, inaan muujino dal iyo dibad isku xirraanta iyo dagaalka khawaarijta Shabaab inuu dhab naga yahay. $100 ku taageer dalkaaga. Ha sugin dowlad inay wax ku siiso, waa gunnime. Dowlad waxba ha ka sugin. Soo baxbaxa, guddida sameeya, lacagta gura, ay hala dareemo dal iyo dibad inuu dagaal socdo, dagaal jihaada inuu socdo caalamka hala dareemo. Isku soo baxa, soo furta websaydyadiina, tiigtogyada aad uga sheekaynaysaa waxyaabaha kale micnaha lahayn. Ha ha waxa weeye waa jihaad waxa socda. Lacagta soo dhiiba, dhiiba hoy. Ha ha waxaan dan iigu jirin waqtiga lumin.
Ah, Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Anigu waa ma caawa waxaa ka hadashay arrin muhiim ah oo maasha Allah oo ma taqaannaa dadka dhan ay ma taqaannaa hadal hayeen in cadowga la iska xoreeyo. Dad walbana deegaankooda cadowga ay ka xoreeyaan. Marka aniga midaan ka warqabo waxaa waaye dhankeenna annaga Baraawe aan ciidan ku diyaarinay ilaa 3 sana la diyaarinayay. Dhowr jeeraa la isku dayay ciidankaas in la kala diro xilligii Farmaajo. Ninkii taliyaa oo xataa waa la xiray. Adi hadda ciidanku waa diyaarsan yahay. Marka qurba joogta iyo dadka deegaanka waxaa leenahay ciidankaas hala taageero. Dowladda waxaa ka codsanaynaa ciidankaas inay taageeraan. Meesha aan u soconno waxaa waaye inaan qabanno xaramka ilaa Jilib, ma garatay?
Sax wey.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxma. Haye.
Daahir, marka waxaa kaloo jiro magaalada Geesguud la yiraahdo oo ma taqaannaa ku taalo dhankaas Jubbaland.
Waa
Waxaa jira dadka deegaanka waxaa lagu qasbay seke xoog in looga qaado. Adigii dadkii way kaceen, way iska dhiciyeen. Wax taageero male, laakiin dadka localka waaye. Marka meesha
Annagaa taageer, annaga maxaan qabaynaa? Annaga maxaan qabanaa, sheekhu? Sheekhu, maanta annaga maxaan qabanaa? Waayahay, maxaan micnaaho leenahay haddaan macaawisleydii ragga hubka qaatay aan raashinkooda gidi weyno oon garab istaagi weyno? Micnaha aan leenahay la fahamsiiyo.
Aad iyo aad. Marka halganka laga qayb qaato dadkaas oo deegaanka, especially gobolkaas aan ka hadlayo waa Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe waa gobol kaliya Soomaaliya ay wada haystaan, waa xarumahooda ku yaallo. Marka aniga meesha ugu horeysa rabno inaan qabanno waa degmada Xaramka iyo ilaa Jilib. Marka waxaan dhihi lahayn dadka deegaanka ha taageero. Meesha dagaalkana Hawiye waa kaceen, dagaalka hala wado. Dadkii
Daahiro, waa ku salaam.
Waa kaa qaasee tahay.
Waa nabada nihow, arrin fiicanaa wadaa, nin taariikhdu xusi doontaa tahay.
Arrin fiicana wadaa kulligiin Hawiye, arrin fiicana wadaa, laakiin aawa gacanti, sheekhow?
Barnaamijka wadana
Guddida naga sameeya, sheekhow.
Waa dadka qurbaha joogo, aniga kolley dadka Afrika joogaan ku jira.
Daahir, waa ku salaam.
Barnaamijkaas nimankaas argagixisada lagula dagaalayo 100% waa taageersannahay. Weli waxaan rabaa si gaara inaan uga hadasho dadkan dego Galmudug ay saruurku kow ka yihiin, ku jiro Murursadaha, Dudublaha, in dagaalka la xoojiyo, Galmudug laga nadiifiyo argagixisada, ma fahanti?
Diyaar wey, waa mahadsanta.
Dadkaas aad u dhiirigeli.
Waayahay, Ilyaas, Ilyaas, haye.
Daahir, marka halgan kaala wado, anaga haddaan shiiqaal, especially loo bogay, waxaa naga go'an inaan xoreysano Jilib ilaa Jamaame ilaa Xaramka.
Hawiye oo dhan baa laga rabaa, Hawiye oo dhan baa laga rabaa. Hawiye waxaa rabaa dhulkooda inay xoreystaan. Abuu maalmihii Abuu way dhammaatay, khalaas yaa Abuu. Aniga waxaan rabaa qof kasta oo Hawiye ah oo jooga North America, Australia, qof kastoo dira oo jooga $100 baan ka rabaa.
Ar 100.
$100 baan ka rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, daar waa ku salaam.
Haddaan cid wax u arunayna, qof maskiina arunamaanin, nimanka dhalinyarada shabaabka uma aruuri kareen.
War Al-Shabaab hooyadooda wasaan kuwaas maxaa naga dambeeyay, maxay sheegayaan?
Ay, waxaan ka wadaa kuwan oo Siiriyaanka oo shabaabka oo meesha soo tukanaya.
Warda sheekada waa wadaa bay ka waran ya haye imisa qabateen imika maanta ilaa xagga qabateen?
Wareer, 223 baa hal meel lagu dilay, hal meel oo meydku saa loo rusiyey. Halkan waxaan ku hayaa iyagiyo saa loo gowracay, gowrac midi.
Maasha Allah, maasha.
Halgan kaa socdo, dadkii naftaa loo keenay, xooloodii waa laga dhacoyaa. Dagaalka meesha laga wado in la xoreyn karaa rajeyna insha Allah, dhulka dadka ay xoreystaan, nin walba dhulkiisa
هلا اخي، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
شلون صحتك اخي؟
Alxamdu lilah. Waxa weeye dagaal baa noo socda, dagaalkaasna insha Allah waa loo guulaysanayaa. Dadka waxaan ka doonayaa aniga qurba joogta ah lacagta dhiirigelinta inaad bixisaan.